Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan walaasheen Hibo Ibraahim Axmed. Hibo muddo sanad ka hora gurigan inaga dambeeya ayaynu u dhisnay markii aynu iskaashanay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaanu ka shaacinaynaa wixii lacag u ururay intay ahaayeen, inteebaa u soo hadhay, halkeebaa la mariyey ayaanu maanta idiin soo gudbinaynaa. Maanta way taariikhdu tahay 10-ka Dulqacda 1447 Hijriya, oo ay ku beegan tahay 27-ka Abril 2026-ka. Faahfaahin waxaa ka bixinaya arrinkeeda walaalkan Cabdiqaadir Cismaan Dubbad, oo aan u wakiishay inuu muddadaas yani ka warhayo Hiba oo arrinkeeda muxuu si gaara uga warhayay. Cabdiqaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, guddoomiyaha ololaha Kaalme Kuwan, walaashiin Hibe Axmed Ibraahim oo aynu barnaamijka ololaha Kaalme Kuwan kusoo bandhignay, waxaanu dhisnay gurigan naga dambeeya. Guud ahaan horta waxaa u soo aruuray lacag gaadhaysa $21,000. Lacagtaa $21,000 waxaan uga dhisnay guriga naga dambeeya oo ku kacay $12,000. $9,000 baa baaqi u noqday. 9-kii kun ee dollar waxay ka isticmaashay muddada u dhexaysay intii guriga la dhisay iyo maanta $3,533. Waxaa u hadhay lacag gaadhaysa $5,467. Lacagtaa u hadhay waxaa maanta uu Cabdimaalik ku wareejinayaa Hibo iyo walaalkeed oo halkan nala jooga. Marka xisaabteedii iyo barnaamijkeenu haynay intaasuu ahaa. Hibo guud ahaan lacagta guud ahaan $21,000 bay ahayd. Dhismuhu $12,000 buu noqday, 9,000 baa baaqi u noqday, $3,533 Hibaa muddadaa isticmaashay. Waxaa u soo hadhay markaa lacag gaadhaysa $5,467. Intaas ahayd.
Waayahay Hibo, intaanan Hibo muxuu u gelin, walaalkeed baa halkaa taagan oo la yidhaahdo Cabdi Cabdiraxmaanow. Ma naga haysaa lacagta la sheegay, la xusay, 5467? Ma haysaa?
Haye, waa hayaa, 5460.
Waad haysaa. Waxa weeye lacagta waxaanu kugu dhiibnay iyadaa leh, yani maxaa walaalo, muxuu adaa ka mas-uula, walaalkeed baa tahay. Marka muxuu waxa weeye dee si adaa sida ugu habboon baanu kaa filaynaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Walaasha Hibo, ereygaaga adiguna u dhiib mikrofoonka adeer redi. Waan ku garan waaya maanta. Iska dah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intii soo caawisay iyo intii waxay tartayba khayr Allaha siiyo. Horta miisaanka xasanaadka Allaha Ilaahay ha u saaro. Aniga lacagtii leeyahayay maanta waa lay qaabilsiiyey, waanan ka guddoomay. Khayr Allaha siiyo. Cabdimaaligna khayr Allaha siiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha Ilaahay ha ugu daro. Wallaahi si wacan baa lay qaabilsiiyey, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Khayr Allah idin siiyo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay dee walow waad iga farxiseene, Ilaahay ha idinka farxiyo, Ilaahay ha idinka farxiyo. Miisaanka xasanaadkana Allah ha idin saaro, wax khayr qabana Allah ha idin siiyo. Saad iga farxiseena Allah ha idinka farxiyo. Cabdimaaligna waxaan leeyahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon, khayr asna Allah ha siiyo, asna khayr Allah ha siiyo. Ummadda islaamka asaga ii bandhigay, asaga i tusay, khayr Allah ha siiyo. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro asagana. Wallaahi aad baan u faraxsanahay maadaama intaana lacagtaana lay qaabilsiiyey, gurina lay dhisay. Maxaan sheegay aan waxaysta maanta, shalay waxba maan haysane, maanta aan waxaysto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah waa kugu maado, waa kugu shukri. Ummadda Soomaaliyeedna waan u xamdi naqayaa, khayr Allah ha siiyo. Wallaahi aad baan u faraxsanahay walaal, maasha Allah.
Waayahay walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa khayr oo dhan kula kulmiyo. Ilahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo.
Ummadda Soomaaliyeed ay gacan qabatay, wallaahi bilaahi baahidayda aragtay iyo dhibaatadeeda aragtayna Ilaahay khayr ha siiyo. Maalinaan maanta ahayn bay iyaguna maxaan sheegay Ilaahay uu ugu shafeeco qaadayaa sadaqada ay la baxeen iyo maxaan sheegay aniga ay caawiyeen. Khayr Allah ha siiyo. Shalay waxba maan haysan, cidlaan iska taagnaa, waan baahnaa. Maxaan sheegay waxba mabaan haysanba. Dee Ilaahay baa ii kaa soo diray Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay baa ii soo diray.
Waay walaal.
Alxamdulilah rabbil
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa arrinkan inoo suuro geliyey. Walaalayaal, intaasun baanu idinla wadaagaynay warbixintaa. Yani gabadhaasina waxa weeye Ilaahay baa la jira, halkanay joogtaa Ilaahay baa la jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaadna siiyo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa shantaa kunna u barakeeyo oo ay kaga maaranto dadka, 5400 iyo dheeraadka inay kaga maaranto baahida dadka. Walaalayaal, halkan waxaynu uga ducaynaynaa dadkii walaasheen garab siiyey. Qof kastoo shilin ku lahaa, wax ku lahaa, dadkaa dhammaantood Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqooyinkooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkooda inuu ka aqbalo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa muraadkooda oo sanna inuu siiyo, intooda xanuunsanaysa ku caafiyo. Khayr oo dhan baanu Ilaahay idinka baryaynaa, janno idinku siiyo, naarna idinka badbaadiyaanu Ilaahay idinka baryaynaa.
Aamiin.
Waynoo socdaa insha Allah barnaamijkeennii khayriga ah ee Kaalme Kuwan waynoo socdaa. Same iyo samihii waxaa jira dadyow kale oo lacaga u hayno aanu doonayno insha Allah iyagana aanu idiin soo bandhigno, aanu ku wareejinno biidni Illaahi alkariim. Khayr weyn ayaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.